Habeenayaan loo Rabbi hagaaje, kuwii kala halaabuu isu hanuunshe, isku halee, isku halee calanka mahe, isku haleeya calanka, calanka, calankeena, calankee, calankee,
Calankeena,
isku haleeya calankeena, isku haleeya calankeena. Saddexda halaabee cadowgu haystow, aniga horseedoo hareerihiiniyo hortiina joogo ku hiilin doone, isku halee, isku halee calanka mahe, isku halee calanka, calankeena, calankeena, calankee,
calankeen,
isku haleeya calankeena, isku haleeya calankeena.
isku haleeya calankeena.
Hadkaydin boobiyo hororkayd cunayaa, horarkaydin cunayo hadkaydin boobay, hortiin baa la soo maray hawshiyo colaadee, wax inagu habboon ka habaabi mayne, isku halee, isku haleeya calanka mahe, isku haleeya calanka,
Horarke calankeena, calankeena, leeya calan, isku haleeya calankeena,
calankee,
calankeena,
calankee,
calankeena,
isku haleeya calankeena, isku haleeya calankeena.
calankeena, isku haleeya calankeena,
Jilaal hawaarsado hawd lagu abaarsaday, maatadii haraadda xooluhun goobeen, horrimad barwaaqiyo hoodow dambayse, isku halee, isku haleeya calanka, isku haleeya calanka,
isku haleeya calankeena, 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 isku haleeya
calankee, calankee,
calankiina, haleeya calan, isku haleeya
isku haleeya calankeena, isku haleeya calankeena.
Ha isku halayn calan qabiil iyo calan qabqable, balse isku hallee calankaaga Soomaaliyeed.
Intaa kadib, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba aad baan idiin salaamaya. Waa Islaam Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh isku halleeya calankiina. Su-aalna doonaya maanta inuu idin weydiiyo. Su-aasha aan idin weydiidanay, waxaan kala garan lahay in aan hambaabiray, in aan waalahay, inaan fayoobahay, in aan riyooday iyo inaan soo jeedo. War ma riyaan ku ma waxaan ku riyoonayaa soo jeed mise tolow waa dhab oo waan maqlay? Su-aasheedu waxay tahay, waxaan kusoo raagay burbur 30 sannadood ah, dib u dhac, dhisma la-aan, habla iibin, bad iibsi, boob dhul, gabrar noo talinaya iyo gurigeenna oo ba'ay iyo ciil aan geedaha hoostooda la fadhinay. Balse waa iga su-aale, su-aashan iga jawaaba. War maanigaa mise anaa waalan? Gacal iyo walaalow, gacal iyo walaalow, gacal iyo walaalow, Soomaalida gobtaahey, golihii murtida iyo guryihii maktabadaha maqlay xariggii laga goo, maqlay xariggii laga goo. War guul kalaan maqlaayo, guul kale, guul kalaan maqlaayo, farxad baan gingimane. Ma runbaa garoonkii iyo gegidii ciyaaraha? Ma runbaa garoonkii gegidii ciyaaraha geesigii inoo kacay shalay galab inuu furay? Ma runbaa mise ilmadeerada anaga waalan? War miyaan riyoonaya mise war waxaan dee yaa taasina miyay suurta gashay mise anaga waalan oo waxaan ahay qof mar miyaan riyoonaya mise waa dhab? Iiga jawaab, jawaabta waa idinka. Anigu kolley iyo kolley inaan waalahay iyo inaan fiyoobahay, wallahi waan kala yaa waxbaa iskaga kay qasanay. Gar alle adduunyadu, gar alle adduunyadu, ilaan galabba waacayn. Gar alle adduunyadu, ileen galabba waa cayn. Waxaan ciil gunuuso waa shaksiyadayda, waxaan ciil gunuuso gaf gefku nagu dhacayo, gabre noo talaayo, tuug aan gabayno, dhul iyo guriba boobo, gabdhaheenni iibsho, gabdhaheenni iibshiyo, kuwii gaday baddeenii, kuwii gaday baddeenii garwadeen ka dhigano, tala nagu gignaato, gadaal aan u soconaye, guulle nama ilaawine laba geesi noo keen, guulle nama ilaawine laba geesi noo keen. War ma dhabaa? Miyaan riyoonayaa talo mise waa dhab? Jawaabta waa idinka. Intaa kadib waa Islaw Daahir oo mar kale idin le nabad waartay iyo nolol qiimo leela idamkiisa. Waxaan doonayaa inaan halkan idinkaga sheego saddex qodob oo keliya, anigoo kaashanaya waayo aragnimadeyda, da'dayda, anigoon idin hagranaynin. Waa hagar inaan idinkala aamuso. Waxaan ogahay, waxaan ahay macallinkiina. Waxaan ahay abwaan ay wax uga bilaaban yihiin fanka. Su-aasha qofka u weydiinayo ay wax uga bilaaban yihiin suugaanta Soomaaliyeed oo u dhashay. Marka waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa marka sidaa aawadeed, waxaan doonayaa wixii aan soo maray ee qaarkiina aad ila soo marteen, qaarna aan uga horreeyey, qaar aan dhexdaa iskala bilownay, qaar aan isla dhamaysanay, qaarna imika aan ku wada jirro, intaba ruux og baana. Ma garbaa gelin kasta oo na soo maro in uu gaalmadhaame Inuu dad yahow idiin diido Soomaaliyeed inaad noolaataan sida aadamaha, inaad u noolaataan, weliba kuwa dadka ugu tabarta yar ee ugu daciifsan ee ugu majaha yaryar ee Oromada tahriibka aad moodo iyo wax aan xalaal ku dhaladahayn oo wada Vijay Kumaara. Ma saxbaa inay maalin walba siday doonaan idinka yeelaan oo Aranjan inta weliba Muqdisho kuu soo amro ay dumiso, aad noqoto xayawaan caadiya, lo kinsi caadiya oo aan waajib aysan salaadu ku ahayn, oo loo soo diro kuwooda ugu daciifsan ee ugu dhaqanka xun ee ugu nacsaysan, dabeetana ay qaybiyaan? Masaxbaa? Maxaa qood u yeelatay dabeetana aad noolaataan? Ilhaanada ka weyn ee laydin geysan lahay waa maxay? Ilhaanada ka weyn ee laydin geysan lahay waa maxay? Tallaahi tallaahi, gablantay adduunyay, maxaad dad abuuran? Idinma necbi, laakiin qaar bay xataa kelmaddaasi damqaysaa reer Muqdishoa. Waxaan leeyahay, waxaan jeclahay sharaftiina, waxaan jeclahay midnimadiina, waxaan jeclahay inaad faantaan oo aad dowladdii Soomaaliyeed bay adkeeyeen oy dhiseen la yidhaahdo. Dad badan baa idin yidhahda, lakiin waxba idin qarin maayo. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaad dad tihiin inaan Oromo tahriiba iyo fataal dumarka iibiyahay idin dhex socdeen. Haddaad dad nool tihiin, kii baddii nii gatay iyo kii dumarka iibsaday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad dad nool oo dhaqan leh oo diin leh oo asal leh oo fiican oo aabba wanaagsan leh haddaad tihiin, wallaahi inaysan idin dhex joogin oo bilahi aysan dhex joogin. Gob laguma yaqaano taas. Gob waxaa lagu yaqaanaa inay iska dhaqaajiso bulaacdaha, inay iska aasto ee dhexda kama fadhido musqulaha, in baranbara idin dul socoto, in wasaqe idin dhex socoto, inay waxay doonta idinka yeesho, inay yidhaahdaan duma si aan anagu u dhirigno dhasheenna u naaxdo, idinkuna aad u qadaan, dabeetana aad sugtaan halkaas qabyaala intay idin qaybsadaan. Oromo tahriiba oo baddii nii iibsatay iyo fataal dumarka iibiya inuu maalin walba oo ilaahiisii inta ka tegay qayrkii u sujuuday oo sawaaxili u sujuuday mayd ah, maanta in Aaranjaan inta idiin soo dirta ay siday doonta idin yeesho, waad qabatinteen. Waxaana isleeyahay wax in la qabatayba aysan ahayn baa jira. Wuxuu yidhi ninkii, anigu geesi waa ahay, waxaase iga geesan buu yidhi ninkii mare inta ka rogay inuu naagaysta damcay. Taasoo macnaheedu yahay waxaad qabatinteen wixii wax allaalo wixii la in wixii la doono laydinka yeeli karo, wax allaalo wixii la doono laydinka yeeli karo. Sababtoo ah qabyaalad baa waxaa laydinkugu soo dirayaa ka dadka ugu daciifsan, ugu bishmaha cascas, ugu majaha yaryar, ugu nacasaysan, ugu fataalsan, ayna sax ahayn inuu gogol rageedba soo fadhiisto, gogol gobeed inuu soo fadhiisto aysan ahayn. Waxaasaa idin dhex neefsanaya, markaasaad daawanaysaan, markaasaad caadi ka tihiin, markaasaad dhexdhexaad ka tihiin. Ma wax dhexdhexaad laga ahdaa markaad ka egto sharafkiina, markaad ka egtaan wadaniyadiina, markaad ka egtiin dalkiina, markaad ka egtaan diintiina, markaad ka egtaan dhaqankiina? Ma sax baa waxaas ilhaanadaas ay idinku dhacdo, dhexdhex joogto inay idinku dhacdo oo aad idin dhex joogaan? Ma sax baa, reer Muqdisho? Wallaahi inaanay saxayn oo billahi inaanay saxayn. Waxa la quursadaad ugu horeysaan markay sidaas idinku socoto. Anigu waxaan islahaa dadka ugu wadanisan waa reer Muqdisho. Nacam, waayo waktigaa wax badan na xasuusinaya, balse waxaa la rabaa, waayo waxaan markaas sidaas sifahaas usoo qaadanaya dadkaan weligood iyo allahood maamul qabiileed samaysan, dadka aan weligood iyo allahood Soomaali ka go-in, dadka aan weligood iska gooni yeelin Soomaalida. Laakiin maxaad tanaarsanteen haddii maalin walba inta mid idin yimaado, maalin walba uu mid uu asaagiin idinka reebayo oo uusan nolosha idiin ogolayn, oo adina aad aqbalaysaan ama aad dhexdhexaad ka noqonaysaan noloshiina iyo horumarkiina iyo barwaaqadiina iyo baaba'iina? Haddaad dhexdhexaad ka noqonaysaan, war dalkiina iyo dabadhilif haddaad dhexdhexaad u noqonaysaan, war maxaad ka nooshiin? Maxaa dadnimadiinu maxay ku sugan tahay? Waaya, intaas waa su-aal idinka idinku maqan, waana waxa aan doonaya wax ka bedeshaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Guuleed, oo ah saldanad soo jireen ah, afkeediina leh iyo hadalkeedii iyo dhaqankeedii. Kelimad waxaan soo qaatay aad aan uga helay oo yidhi nimanku Danleyday waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Kelmaddaas aad baan uga iibsaday. Hadal gobeed, hadal tilmaan saxa ah, hadal uu tilmaamay, kelmaddii ugu fiicnayd bay ahayd. Dadka hadalkale waa kasoo jeedaa. Maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhowr sifa idiin sheego. War maxaa meesha ka jira? Oromo tahriiba iyo nin kale waxaanu dee ixtiraam male, shaqsi dad ixtiraam lamaha, waa dad anyaanyufa oo nacasi ah oo muxuu ahaa caada qaatayaal ah oo aad u dhaqan xun. Marka ixtiraam laguma laha qofku markuu is ixtiraamay, ummadda ixtiraamo, uu Ilaahay ixtiraamo, diinta ixtiraamaa la ixtiraamaa. Nacallaa ku yaal. Kuwani maaha kuwii la ixtiraami jiray. Fataal iyo ninka inta baddii ummadda Soomaalida gata haddana soo dhex taagan ee lagala iyo war fadhiiso iimaanka laga qaad. Orama tahriiba waxaanay ixtiraam ma laha. Waxaanay waa wixii maaragtay inta loo qabto dumarku ay kaban jireen. Waa ciyaalo suuq saqajaamiin ah oo liidan. Siyaasadina magaceedu waa ba'ay marka kuwaas yimaadeen. Weydaas duuqa ah ee qanjiraystada markay dugga reeraha ka tegi weyday ay sida eyga gaajon gagabayso, gaaw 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 gaaw. War madaxweyne waa lasoo mari jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa kaas inta madaxweyne soo mara, waa kaas sida gobonimada meelo fadhiista. Waxaan gob ahayn waa gune. Gun sideeda loola dhaqmaa, gun siday kuula dhaqantaa loola dhaqmaa, gaf gafkiisaa loo geystaa. Qofka gacan kuu geysta gacan baa loo geystaa. Qofka dhaqan xun dhaqankiisa xun baa lagula dhaqmaa. Waayo kulama dhaqan kartid dhaqan kale oo ka duwan oo dhaqan fiican ah, waayo dhaqankiisa ma dhaqan fiican ahayn. Waxaad noqonaysaa qofaa wuxuu ku akriyey bebalka Kristanka, markaasaa adiguna Qur-aan u akrisay. Maxaa ma iskeenayaan? Waa wax aada u kala duwan. Qofku wuxuu ku akriyaa loo akriyaa, qofku wuxuu kugu dhuftaa lagu dhuftaa, qofku wuxuu siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Anyaanyufka si ayaanyufnaha loola dhaqmaa, sababtoo ah si gobonnimo ah iyo si diracnimo ah iyo si ixtiraam xaq uma laha. Kulamana fahmi kariyaba sidiisaba. Dhirbaaxa waxaan ahayn nacas wax kuma laha oo wallaahi ah. Waxaan rabaa marka horta maxaa la isku hayaa maanta? Nimanka la yidhaha Arinjan, horaan idinkugu sheegay magaalada Muqdisho berigii Kismaayo lagu uunsanayay, waa anigii idin iri war hayay Muqdishoy, waxaa lagu soo diray dadkii ku dumin lahaa. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, fariinta hadda waad ogtihiin. Waxaan kaga dhaarta sawniga idinku eriyo wada maqlayseen maaha. Idinkaa dab la idiin soo qaaday in laysku kiin dilo oo magaalada Muqdisho ay olosho ayaa loo soo dhiibay Shariifo Oromo tahriib ah iyo Xasan Vijay Kumar. Badgad iyo dumargad waxaa loo soo dhiibay iyo wixii anyaanyufka ayoo daba socday. Kuwa kale macnamale sida ina Cabdishakuur iyo waxaas waxaa la yidhahdaa waxaas inay waali yihiin, inay fayoo yihiin. Mar midnama fayoobe, laakiin waa sii kala hooseeyaan, waa sii kala nacasaysan yihiin. Oo nacasnimaa layskugu faanay, nacasnimaa layskugu faanayo. Markii ugu dambaysay Shariif iyo Xasanaa madaxa la galay xarigga maaragteen ama diilinta maaragteen haddii lay kuu roon yahay orodada ee dhulka la jiido. Ma ogtahay markii la ordo, la ordo ee garbaha laysku qabto, nin gacantuu la galaa, qofaa xataa isku daya inuu madaxa la galo, kuwana madaxa la galay. Labadani madaxay la galeen. Nacasnimada iyo liidanaanta iyo hunguri xumida iyo wadaniyad xumida iyo dumargadnimada iyo badgadanimada iyo liidanaanta iyo dhaqan xumida iyo diin la-aanta iyo dhuuxumida iyo anyaanyufnimada aan wax loo dhigay aana jirin. Ka cawdi bilayse mooye, aan wax kale oo la dhigi kara wallaahi aysan jirin. Iyo bilaahi taala ha iga caayeen xoolo. War xooluhu sow kuwa la maali jira maaha? War xooluhu sow kuwa inay fadhiistaan gartay maaha? War xooluhu sow inay dar Ilaahay u soofaan gartay maaha? War naclatullaahi calayhum, iyaga iyo waxaa noocooda sow nacalad ummadda Soomaaliyeed u timid oo soo aadama oo loo soo diray ma sow shaydaan caadiyaho yimid maaha? Sow maaha inaad ramajeemisaan ood kab la dhacdaan? Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego. Maxaa laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa? Waxaa maanta laysku hayaa Soomaaliyeed oo dowladnimadiinii Soomaaliyeed lagu hayaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxay tiri dadka Soomaaliyeed waxa doortaan, dadka Soomaaliyeed waxa doortaan codkooda cidda ay doonayaan, ay dalkooda ku aaminayaane, ay nasteex bidayaan, ay isleeyiin dalkiinay dhisayaan oo dalkiinay dacdo ha doortaan. Nimanka hadda dowladda joogahay iyagu waxay og yihiin ama aaminsan in la dooranaya, sababtoo ah dadka ninba meel buu ka fiiriyaa siduu dadka. Horta wax waliba waa campaign. Ninka wax dhisahay waa campaign. Ninka lacag bixiya ee dadka lacag siiya ee yidhaha idooro lacagtaan hoo ee laalush siiya, iyaduna waa campaign. Qofba sibuu marka campaign u gala. Hadda beryahan waxaad maqlayseen waxay wasaaradaha u dhiseen waa campaign, isbartiibada waxay u dhiseen waa campaign, waxay taalooyinka u dhiseen waa campaign, waxay muxuaha tiyaatarka u dhiseen waa campaign, waxaani waa campaign. Waa run, waa campaign. Waa runta la isu sheegay daga wanaagsan, waa campaign. Muxuu campaign u noqon waaya? Yaa diiday inuu kaas campaign noqdo? Campaign muxuu yahay? Waa wax qabo si lagu doorto, wax qabo si lagu doorto. Iyagoo marka maxay qaateen? Dumarka iibso, badda iibso, xoogaa shilimaadka ka hel, shilimaadka aad heshana guryo ku dhiso, dadkana xoogaa laaluusha kala sii, imaaraad lacag ka qaado, kan sii. Campaignkoodi uu kaasoo ahaa. Kuwanina waxay geliyeen cisbitaaladii oo laba cisbitaal maanta aan haysano, haddii lay ku ron yahay, muxuu ahaa, 65,000 oo arday oo agoon u badan oo ay iskuul geeyeen, dhismayaal inay ka soo saareen Villa Soomaaliya, inay ka soo saaraan qolalkii wasaaradaha ahaa, qolqol wasaar qol waaya wasaarad heble, qolkaas waa wasaarad heble, wasaaradda arrimaha gudaha oo hal qol oo Villa Soomaaliya ku dhex taal, inay inta ka soo saaraan wasaaradihii saad aragtaan ay u galaan. Waa campaign. Waynu dhisnay ee ma nagu doorateen wey, waynu xoraynay ee ma nagu doorateen, hawadiiyaan soo celinay ee ma nagu doorateen, iskuullaan furay ee ma nagu doorateen, dib u dhis baynu samaynay ma nagu doorateen, gabraanu erinay ma nagu doorateen. Ma fahamtid? Kuwaanuna maxay ahayeen? Waa dhisanay, annagaa dheragnay oo dhisanay oo meel dhiganay, ma nagu doorateen. Marka waa campaign, macal hadalladu waa campaign. Caqligooda intaas, laakiin waxa ayaan darra ah inay dadka u arkaan inay yihiin dad dhintay oo maanka ka dhintay oo bahaahim caqligeena ay caayayaan. Haddaan kaasi campaign noqon, maxaa campaign noqonaya? Ma Xasan Cali Nuur oo kaleeto oo baaba ah oo wuxuu sheegaa noo campaign noqonaya, oo dumarkii Soomaaliyeed wax ka iibiyo, oo ah ninkii loo dirayo doolaha qabanaya hablaha ee ka riix riixaya, ka taataabanaya Carabta markii loo geynayay, markaasaa campaign noqonayo inta TV xaarjoog looga yeero, microphone bereliqo inta ag fadhiisto oo lahay haddii la waa baxaynaa, waa iska baxaynaa, ee siyaasi lagu sheegayo. Siyaasad wuxuu ku leeyahay waxaan ahay haddii la kura nin siyaasadda ka faalooda, waana ninkii kala garan waayey xaaladda degdeg ah, degdeg, xaalad degdeg ah iyo bandow, shaqsigii kala garan waayey iyo macnaha iyo baarlamaan. Wuxuu yidhi xaaladda degdeg ah waa in baarlamaanka la geeyo oo ansixiyo. Yaa yidhi xaalad degdeg ah? Waana siyaasi, wuxuu ku leeyahay cilmiga siyaasaddan baray. Yacni meesha waxaa idin yimid ciyaalo suuq anyaanyufa oo aan xishoon oo aan dhaqan lahayn. War fiiri, lagama xishoon karo hadal xigmadaysan ama hadal asturan oo qiimo leh lagulama hadli karo shaksi ciyaalo suuq ah oo baaba ah oo dhaqan xun oo aan diinta iyo dhaqanka ahayn lagulama hadli karo. Siduu yahay loola hadlaya. Ma aqaana anigu mudane fataal asaan u irahda, anigu ma aqaano ninka dumarka iibsadaan leeyahay fataalka ah, mudane fataal, mudane sooma gasho ismana qabato. Waay, maanta maxaa la isku haystaa? Maanta Soomaali weynay waxaa la isku haystaa dowladdii Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol, oo aaminsan wixii aad qabateen hortiin cidima qaban, dadkuna waa aadami, waa Soomaali, wax aad qabateen waa arkaan, waana laydinku dooranaya. Waa qodob. Wax ka badanna waa qabanaynaa, ogaada, ilaan waadna aragteen. Dhinaci kale tusaalihii baa ummadda Soomaaliyeed wada arkeenoo waa kuwa hantidii shacabka Soomaaliyeed boobay, baddii Soomaaliyeed kukuuyo u gacan geliyey, dhaqan aynaan lahayn keenay oo hablaheena iibsaday, waxba aan hambaynin oo mushaaradii ciidanka iyo shaqaalihii dowladda la tegay ee kambayn ku galaya 9 bilood iyadoo lagu leeyahay la dhaqaaqayo, waad ogeyday. Nabadii Nolol marka waxay aaminsan tahay idinkaa kule, ilaa nimanka saas yeelay dadku maxay ku dooranayaan dadku?
War tiyaatarkii ma u furteen? Horta dhalinyaradii waxeedii halkii tacliinta lagu baranayay, sida maktabadihii, halkii ay ku baashaalayeen, tiyaatarkii, xeradii kubadda, war wixii ma u furteen? Dhalinyaradu waa idin dooranaya. Han ma u yeesheen? Ciidankii ma soo dhisteen? Dadku waxay dadka ku doortaan baa la hor keenaa. Taasay iyagu aaminsan yihiin. Qolada kale way og yihiin iyagu, danleydu waa og yihiin. Waxaana ka dambeeya Aaranjaan iyo Imaaraad oo doonaya dalkan inuu dumiya. Dalka Imaaraad ma laha adees kale. Aaranjaan oon weligood nebi ku sallin, hadday ku salliyaan ay munaafaqad ka tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi baan soo diraya. Ayaan darasa waxay tahay iyo ceeb ilhaanada reer Muqdisho ku dhacday iyo cayda intaas, inkastoon u mahad celinayo reer nimanka la yidhahdo reer Shabeellada, reer nimanka muxuu ahaa Hir Shabeelle, oo jawaab waafiya faaqdii iyo faq iyo dhaqdii u geliyey ee yidhi: "Ordow, geedka timirta hoostiisa kaciya, geedka dacarta hoostiisa kaciya, weeraraya dad miyadiin." Runta u sheegay. Haddana waxaan arkayay mid laga sheegaya lahaa Hirshabeellaa tuugsata. Hirshabeelle xaggay tuugsa ku aragtaa? Waa tii berigii abaaraha laguu soo raraye, adii aabbaaba la cadaabiyey. Berigii abaaraha ee duruufuhu ay dhaceen ee abaartii dabadheer meeshii laguu soo raray ee nafba kugu horeysay, iyadoo futadaadu miin leedahay, harga tahay, lolanaya, meeshii lagu keenay oo ay kamid ahaayeen dadka la keenay oon garanayo, webiyada barbarkooda la dejiyey, Juxa iyo wax lamida. Maantood afar afar joodaray afar gees u egtihiin oo kinga saysa adduunyadu markaysan ahayn, halkii laguu soo raray way tuugsadaan inaad tiraahdo waa ayaan daro. Iska hadlo ina Caliqaadi, waa ayaan daro, abaar baa aaran cayday. Markaanu waxaan leeyahay aflagaada ninkeeda ay ku kooban tahay, laakiin kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Muxuu tuugsadaa nin cambe iyo canuuni iyo masago iyo babay iyo geel iyo lo iyo ari sidaas kugu dhex daaqayaan, webiyaduna durdurayaan? Gablame maxay tuugsadaan? Qofaan waxaysan baa tuugsade eh, muxuu tuugsadaa? Marka waxa weeye waa af wuxuu sheega waayey nin ciyay iga dheh, riciday, riciday iga dheh, riciday. Marka macno badan samay mayse. Waxaan leeyahay war reerko reer Hirshabeellow, dee haba ka jawaabin taas, wax laga jawaabo ma lehe. Ninkii aad haddii ay ku ron yahay hooydeen isagoo abaaraysan oo gaaja dilootay oo futadu miin leedahay oo jilbuhu waaweynaadeen aad gogosha u dhigteen, badarka iyo caanaha iyo canuuniga iyo babayga iyo haddii lay ku ron yahay mooska ka dhargideen, inuu maanta idin caayo, dee waa damiirkiisa keliya idin waa iskaga daray. Damiirkiisa idin tusay keliya, damiirkiisa iyo dadnimadiisa, gaajadiisii aragta. Tanane waa shaksiyadiisii arka, taasi baahidiisay ahay iyo duruuftiisa. Tanina waa dadnimadiisa iyo shaksiyadiisa iyo dhaqankiisa arka, wada arka. Awal dusha keliyaad aragteen iyo gaajadiisa iyo wada arka sow yaha arka. Waa kaas ninku halkaa u daa, halkaa geeri u daa, kelmadaa geeri u daa iyo ninkii yiriba geeri u daa. Waxaan rabaa marka dagaal ku socda magaalada Muqdisho oo 13-keedii, 13-ka xildhibaan, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga oo in ay noolaadaan lagu gorgortamayo, noolaan maayaan iyo ha noolaadaan oo nabad iyo nololna ay leedahay, ha noolaadaan, kuwana ayna noolaan maayaane, baarlamaankana albaabada ha loo xiro. Balo fiirso, doorashaa soo socota, baarlamaanka albaabada ha loo xiro. Waayo maxay ogyihiin? Sharcigii ha laga boodo doorashada ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, ha laga boodo, dabeetana ha laga dhiga madal, hana la geeyo 50 oday oo laaluush la siiyo oo Imaaraadku uu laaluushkooda bixiyo, ya ha noogala dhigo. Baarlamaanka albaabada la iskugu dhufto. Halkaasay taaganta horta. Waxaa laysku hayaa waa intaas iyo maya. Dadkaana dooranaya haddaadan nasiib haddaadan, waayo kanu nabad iyo nolol wuxuu aaminsan in dadku dooranayaan, isagu kalsooni wuxuu ku qabaa shacabku waa ku dooranayaan. Kanna waa og yahay inaysan shacabku dooranayn kaleeto, oo waa ninkii baddiisina gatay, dumarkiisina gatay, ciidamadii halkaad ogeedeen uga tegey, mushaaradoodii doorasho kusoo galay, guryana ku dhistay. Kuwan waa kuwa ciidanka dhisay hadda ee lacagtii u badiyey, 200 iyo xoogaa uga dhigay. Allaal marka ninkan wuxuu kan waa og yahay nabad iyo nolol in lagu dooranayo, saan waa og yahay.
Kana muxuu ogyahay? Marka dadka annaga dadaana marka maxaa kee inoo dana? Su-aasheena waxay tahay, kee inoo dana? Anaa kuu cunay, anaa kuu liqay, anaa kuu dhibay, anaa kuu dhigtay, anaa kaa dhistay, ee igu dooro, mase waxaa inoo dana waa idiin dhisay maktabadii, waa idiin dhisay tiyaatarkii, waa idiin dhisay safartiibadii, waa idiin dhisay ciidankii, waa idiin soo xoreeyey hawadii, safaaradaan idiin dhisay. Yah, makaasaan wax ku dooranaynaa mase anaa kuu dhibay, anaa kuu cunay, anaa kuu liqay, anaa kuu dhigtay, anaa kuu yah kee anaa dooran? Waa ogyihin iyaguna ma mooga, waa la is ogyahay. Marka waxay tagtay xoog xoog, marka xoog xoog bay taagan tahay. Baarlamaanka hala kala diro, waxa la yidhaha madal hala sameeyo, yeeli mayno, annaga qofnana dooran mayso. Waa in baarlamaanka albaabada la iskugu dhufto, waa in madal loo noqdaa. Iyo tii Xasan Sheekh iyo waxaad ogeedeen Xasan Vijay Kumar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi, 700 oo malyan, 700 oo malyan oo Imaaraadku oo kala dhigay meesha la yidhaahdo Turkiga iyo akoonno ugu shubay, 700 oo malyan iyo Dubay oo Imaaraadku leeyahay oo nimankan lagu howlgelinayo oo dalkan lagu baabi'inayo baa jirta. Lacagtaas wey xataa kuwa wariyaal ahoo wadani wariyaal iska dhigi jirayo wadaniyiin oo ka Awey Sujaac Cabdallah abti macana aadan ku salaamayey, saaxiibkay wiilkaan abtigo u ahay Awey Sujaac Cabdallah, si gaarahan kuu salaamayaa. Waxaadna ila salaantaan wiilkaas abtigiisaan ahay, aadna waa iigu wen yahay oo dadka aan saaxiibkana nahay, abtigana aan ahay wey, saaxiibna aan nahay. Awey Sujaac, adiga iyo Malaysiaba waxaan Ilahay ka rajeynaya waa daawanaysaan insha Allahu tacaala. Soo dhow. Waxaan rabaa marka war waxaa laysku hayaa waa intaas. Maxaa laysku hayaa? Baarlamaanka albaabada loo xiro, doorasho ma soconayso. Lacagtan 700 oo malyana ayaa waxaa la rabaa in 50 50 oday ama 100 oday inta meel loogu xiro oo baarlamaanka inta albaabka laga firiya, sharciga in la tuuro, la daadifeeyo ko oo baarlamaankii albaabada laysku dhuftay, sida Xasan Sheekh iskugu dhufan jiray, sidii Shariif iskagu dhufan jiray. Waad ogeyd labadii Shariif waa kuwii albaabada iskugu dhuftay baarlamaanka, waa kuwii xirtay berigii Xasan Sheekh. Waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay magaciisa ii garo, Shariif Sakiin. Waad ogeydeen Kampala Accord dib u xasuusinta hal sano ku darsadeen, waa albaabada iskugu dhufteen. Muxuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Xasan Vijay Kumarna waa kuwii iyaguna inta albaabada iskugu dhufteen, waa kuwii madal ku samaystay iyaga iyo waxaan qabqablayaal goboleedku, waa kuwii aad kuwii isku tagay meesha, waa kuwii dhistay. Ummadda Soomaaliya xaq ma lehe xaquuqda iyaga iskale. Ay fiiri, anagu xaqa ma lihin ee iyaga xaqa iskale, dalkaba iyaga iskale. Annaga iyagaana leh dalka, iyagaa iskale diinteenna, iyagaa iskale siday jilayaan, dhaqankeenna iyagaa iskale. Annagu waxaan nahay xasharaad, waa siday naga dhigayaan, waa siday caayida ay caayayaan maarata. Laakiin marka si laga fiiriyo waa run, waynu nahay. Marka waxaasi na dhex socdaan, marka waxaasi ina dhex boodaan, marka waxaasi ay muxuu ahaa daalidinkeeda le ay ahaadaan waxna dhex socsocda, markaan dhexdhexaad ka ahaano nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna iyo sidaan ay yeelayaan, markaan dhexdhexaad ka ahaano, dee inaadar waynu geynaa. Ilahay wararta nagu jecel waana arkadeen. Marka aan isu dhiibno, aan isu dhiibno, ila dad jira ma nihine ama wuxuu waa dhaqan xun yihiine. Anugu maanta talaan soo jeedin lahaa, talo ayaan soo jeedin lahaa. Horta intaanan sidaas samaynin, waxaan rabaa inaan idiin sheego war cad oo ka soo baxay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho ayaa waxay soo saareen bayaan. Run ahaantii aan aada ugu dirsaday anigu, haddana waxaan rabaa inaan intiinaa kale inaan idin soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaahdo. Inaad aragteen baa laga yaabaa warqadda ay soo saareen ama bayaanka ay soo saareen oo shaabadoodii saaran tahay. Waxay yidhahdeen: xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed tixgelin nambarka tirsiga 0103/19 ku.
Dhammaan ku socotaa dhammaan wakiilada gobolka Banaadir, ku socotaa dhammaan dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta meelay joogaanba. Ogeysiis madaxda sare ee dalka. Ujeedo: difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Markii aan aragnay ololaha ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliyeed, markii aan aragnay dhaqdhaqaaqyada mucaarad ku-sheega ee qabiilaysan, markii aan qiimaynay abaabulka dagaal ee Sheekh Shariif ka wado magaalada Muqdisho, dhammaan qaybaha ay ku socoto warqadani waxaa la farayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka Soomaaliyeed, iyadoo laga hortegayo qof waliba oo dib u dhigaya horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wakiilada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada sida gaarka ah u tababaran waxaa la farayaa in ay waa xoogaga wadaniyiinta, dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ee sida gaarka ah u tababaran. Wakiilada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada sida gaarka ah u tababaran waxaa la farayaa in ay xadidaan dhaqdhaqaaqyada Sheekh Shariif iyo odayaasha beelku sheega ee beeshiisa uu ku beeshiisa ama beeshiisa ku tilmaaman beeshiisa abaabulka dagaal ay ka wadaan Muqdisho, abaabulka dagaal ay ka wadaan Muqdisho. Yacni hadday dadka leeyihin aan dirirna iyo wey ujeedadu inay wax abaabulayaan. Waxaa laydin farayaa in aad fiiro gaar ah u yeelataan kulamada iyo shirarka sida qabiilaysan u abaabulan uu Shariif Sheekh Axmed ka wado Muqdisho, sabab kastana aad ku baajisaan, sabab kastana aad ku baajisaan kulamadaas. Waa maxay macnaheedu? Waxa weeye macnaheedu in dhalinyarada xoogaga, dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ee dhalinyarada xoogaga wadaniyiintu in ay ka howlgalaan oo ay u howlgalaan dagaal qabiileedyada oo la doonaya in qarannimada Soomaaliyeed lagu dumiyo ee ay anyaanyufka wadaan ee laga soo waarido geedka dacarta iyo aranjan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ayna u dhiibeen Orome tahriib ah iyo Vijay Kumar. In aad ka hor tagtaan oo aad ka dagaalantaan. Anigu marka dhaqan mid baan soo jeedinaya marka dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta: wixii aan dhaqan islaam ahayn ciddi kuula timaada, waxaan dhaqan islaam ahayn baa loola tagaa. Nimankan ummadda Soomaaliyeed daaya waa laga waayey, dhaqanna malaho. Waa raggii dumarka iibsanayay ee Ilaahay qeyrka u sujuudayay oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn. Umana noqon karno in mar kale lo is cunaysa oo hilbaheeda cunaysa aan aragno, lo hilbaheeda cunaysa. Hadda waad ogeydeen goortii aynu aragno. Ma qaadi karno mana ogolaan karno in dumarkeena lagula iibiyo, dabeetana inta la geeyo Sacuudi Carabiya in suufkooda biyo loogu rido ee lira ka dhuuqa ood baraha bulshada ku aragteen. Waa tii hadda la soo celinaya hablehe. Ma qaadan karno inaan mar kale baaba'no oo aan ku baaba'no dana ay leeyihiin dabadhilifyo iyo Imaaraad iyo Aranjan. Waa bahdil, waa dhaqandil, waa diindil, waa daldil, waa dowladdil, waa qofnima dilistaada qof walbo oo idinka mid o. Waxaan rabaa marka, war niman yahow, si aynu u jarabarno ilma adeerayaalow xoogaga wadaniyiintan, waxaan leeyahay nimanku dhaqanka ay keeneen dhaqan nagay dadkay aan dhaqan muslin ahayn, dhaqan aan dhaqan muslin ahayn ku wajaha dhaqan waxaa soo raaca inta la fuulo filmaanaha laga duubo oo wejiyada intay xiritaan, weliba iyadoo la fuushan yahay baraha bulshada lasoo dhigo.
Waa waxa keliya dhaqan xumo qofka kuula yimaada, dhaqan xumaa loola tagaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa Orama tahriiba raaca ama Vijay Kumaar raaca. War dhalinyaroy, waxaad samaysaan magacbaha ka baxee, berigii dabadhilifka la fuulay ha ka baxde, inta indhaha xirataan oo wax fuula yaqaan u geystaan oo maryaha ka dhigtaan oo ku rogtaan. Rabbiba Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan Muslim weligiis la imaan, waxaan Muslim waxay la yimaadeen, waxaan Muslim weligii uusan la imaan, ee waxaan Muslim la imaan weligiis ku sameeya. Waxaan Muslim laga filanayn bay la yimaadeen, waxaan Muslim laga filanayn ku wajaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, indhaha inta xirataan iyagoo foorariya dabadhilifka uu Aranjan soo dirsaday ma geeyo garbaash iyo xabad, wallaahi inuusan geyin ee kukuuya ka dambaysa imaara dalkiina ku duminayo ma astaahiliyo xabad lagu dhuftay. Waxaad samaysaan, war ilma adeereelo, inta geeda ku xirataan wax saara ee filim ka duuba, wejigeena duubta, dabeete iyagoo nooc kalaa soo dhiga baraha bulshada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa tegi waayeen, waa naga dhaqaaqi waayeen, waa garan waayeen, dumarkeenna waa iibsadeen, badaheenna waa iibsadeen, dhaqankeenna waa iibsadeen, asalkeenna waa iibsadeen, dadkiina waa ka degi lahay. Waxay u socdaan waa dhiiggiina. Ee ilma adeerayaalow, wax xoogaga wadaniinta waxaan ka codsanayaa, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, dhaqan Islaam laga waa nimankii oo diin Islaam laga waaye, waxaan dhaqan Islaam iyo diin Islaam ahayn kula kaca. Bara waxa ay jilayaan, waxa ay yihiin, way astaahilaane. Bara naclad baa ku taale. Waxaani maaha wax xabad loo quuro, maaha wax dhaqan loo quuro, maaha wax hadal loo quuro, maaha wax iska qabasho loo quuro maaha. War waxaani in qoomuluud sidoodii loola dhaqmo wax aan ahayn male, waayo dhaqankooda dhaqan Islaam ahayn. Waxaad samaysaan luudiyiinka dhiga, indhaha inta xirataan oo xeriya ku oodataan laba laba, naclad baa ku taale. Waxaan Muslim iyo dhaqan Islaam iyo diin Islaam iyo dhaqankeenna ahayn kula kaca, ilan diida dhaqankeennii diiday, islaamnimadii diiday, wadaniyadii diiday, jiritaankeenna diiday, nolosheenna diiday, dowladnimadeenna diiday, inaynu noolaanay diideenay. Waxaad yeeshaan waxay diideen wax u dhigmaha lagu sameeyo, kan raaca iyo isagaba, kan raaca iyo isagaba, labadaba xuquuq ma laha, ragna maahan, dumarna maahane. War waxaad samaysaan, Rabbi baan idinku dhaarsheeye, waagii dabadhilifku foorarsaday ha loo biciye, waagii dabadhilifka Soomaalidu ay gobonnimadeeda si ay uga dhacsato dabadhilifka foorarisay, ha la yidhahdo foorariya, wejigooda Allaha gubee saqajaamiinta naclada ku dhacday. Qofaan dhaqan lahayn dhaqan xuma loola tagaa, qofaan diin lahayn diin la-aan baa lagu dilaa, qofkaad ka joogo si u joogaa lagu sameeyaa. Anigu waxaana qabaaba inuu xeer noqdo, xeer inuu noqdo qofka dalkani ka joog waayo oo ummaddani ay ka joog weyso in la foorarsho ee dhaqanka xataa noo soo ijaara nimankan AMISOM iyo ee dumarka laga dhiciye xataa u keena, oo waxa naclad baa ku taale, wax kale ma geeyaane, majaha yaryarad Oromada moodo iyo afka biijada leh ha kala qaadeen. Waxaan ugu yeera, waxaan wax dhaqan la maahan. War wax dhaqan laha dhaqanka dhaqan Soomaaliyeed lagula dhaqmaa. War wax diin lahaa diin Islaam loola dhawaadaa. War wax xishooda xishood loola dhawaadaa. War wuxuu waxay u qaadaan baa loola qaadaa. Wax kale ma istaahilaan. Ninka maanta soo raaca Oroma tahriib ah, Rabbi baan idinku dhaarshaya, muxuu astaahilaa? Wax aynaan weligeen arag buu noola yimado, waxuusan waxaynaan weligeen arag kula kaca, wax aynaan weligeen arag kula kaca. Cobar Anderson Abaarsaa noogu leeyahay, ciyaalka Abaarsaa loo yeero. Wax kale haddaynu weyno, ciyaalka Abaarsa noogu yeera. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax aan nimanku qoomuluud waa ka liitaan, dhaqankoodu waa ka liitaan. Warna daaya Sooma waxa lagala ayo dowlad ummadan Soomaaliyeed dhibka ka daaya. Luudna muxuu kala ahaa? Luudna muxuu kala ahaa qoomkiisii? War martida daaya soo kama la'ayn, martida daaya soo kama la'ayn. Waxaad yeeshaan dhaqan aan Soomaalida ka imaan weligeed ama aan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahayn hadday la yimideen, diinta Islaamka hadday barbar mareen, dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan u dhigma walaalayaalo laga dhaqmo. Maxaana ka wadaa? Waxaan ka wadaa, war qofku wareedhe, war wixii kugu cusub wax cusubaa loo raadiyaa. War wuxuu hadday wax fiican yihiin wax fiicanaa loo raadiyaa. War wuxuu hadday meel dhexaad yihiin meel dhexaad loo raadiyaa.
War wuxuu hadday xumaan tegi waayaan noqdaan oo dadka ku cusub, wax cusub oo tegi waayaho ee qofku eedaa loo sameeya. Ilma adeerayaalow, iyaga iyo waxa riixaba, waxa raacaba, waxa raaca iyo iyagaba dhaqan ka duwan dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqan ka duwan dhaqankii Soomaaliyeed oo u dhigmadkooda oo diinta Islaamka ay diideen la dhaqaaqa oo halka ay uga dhaqaaqeen. Waxaan rabaa wax la xiiseeyo oo Soomaalidu weligeed ka sheekayso inay ka dhacdo weligeed. Berigii dabadhilifka la booray, berigii dabadhilifka la booray ha ka dhacdo. Dabadhilif booris waxaan ahayn faa'iida male, ha la booro. Haddaadan boor yaqaanina wax boor yaqaan u raadiye, ama xataa kale iyo wax ku kawiya, si uun yeela wax dhaqankeenna ku cusub keena. Ilaan wax dhaqankeenna ku cusub ay nimanku la yimaadeen. Anyaanyuf aan kaa tegayn, qanjiro uunku dul jooga. Waxa raaca iyo ayagaba waa in wax lala yaabo oo adduunku la yaabo oo Soomaalidu la yaabto oo aad uga yaab say nooga yaabiyeen, waa inaad uga yaabisaan say nooga yaabiyeen uga yaabiya. Bal waxaan kaa tegayn sow yaab maaha inaad waa rubta HIV na waa qabaan, waa wax baasay qabaan, waa rubta. War waxaad yeeshaan si uun yeela, imanka Alleha ka qaadee, naclada Alleha ku rida. Waxana waa nacladasan yihiin, si uun yeela. Waxaana wax aynu aragnay iyo dhaqan aynu aragnay iyo diin aan aragnay waa in loo helaa wax u dhigma. Ilan diin haddii diin waa soo aragnay, dhaqan waa soo aragnay, ma wataan waxaynan arag bay keeneen. War dadka ka tag, war diinta Ilaahay qayrkii u sujuuday, kii u sujuuday naga tag ordo. War kii dumarkii iibsada wax dumar iibsada maynaan araga, naga tag. War maalin walba qabyaal, war waxaan, war ninkii dadka dhacay baad, war naga tag. Soo ma diidin isaga iyo wixii raaca ee ama qabyaalad ku raaca ama qarash ku raaca, wax aan abid la arag, abid waxaan lagana sheekeeyo, abid laga sheekeeyo, abid laga sheekeeyo. Ilma adeerayaalo, xoogaga wadaniyiintow, keena idinkuna. Qof kastoo Muqdisho ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay wax laga sheekeeyo Xasan Vijay Kumar iyo Oromo Tahriiba iyo Aranjan iyo wixii lamid ah. Kuwaan balballaaran lamaba qaadi karo, joodarada mooda nacladaha ku dhacday, kuwaan afargeeska aad u qabto, kuwaan awle iska dumaraysnaayeenbe. Waxaan waxaad yeeshaan, war waxaan waxaad yeeshaan waxay la yimaadeen wax u dhigmaha lagula dhaqmo. Diin Islaam lagulama dhaqmi karo oo diin Islaam maaha wax ay wataan, dhaqan maahan oo waxaanay dhaqanka Soomaalida waa ka duwan yihiin. Waxaanay wax la xeerin kara maaha, mid gaalaad maaha, mid muslin maaha, wax aynu naqaano ma ahan. Waxaan kaa tegayn oo horey kuu dhacay oo horey gabdhahaagii u iibsaday oo horey baddaadii u gatay oo weli ilaa hadda shisheeye u shaqaynaya oo ummaddan inuu dhiiggeedii caban rabaa oo aad ogtihi. War waxaan wax nagu cusuban waxaynu aragnay maahane. Waxaad yeeshaan waxaynaan weligeen arag sameeya, waxaynaan weligeen arag oo taariikhda laga sheekeeyo oo dabadhilif dambe nagu soo noqon, dabadhilif gacmaha dabada saarto iyo wixii raacay ay dabada gacmaha saartaan. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, diyaar garaysta, hana soo baxdee buraha bulshada ha yaacdo. Naclad baa iyaga iyo dhaqankoodaba ku yaala. Intaasaan leeyahay. Odayga daar socdooloo ka soo baxay ama ha ku amaanado ama ha ku caynaado, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan weliga waxaynaan dhaqan ulahayn, diinna ulahayn, haddaan lagula kicin ilaan iyagaan nagula kacaya inaysana daynin. Waxaana soo dhan maxaan uga dala inayna daayaan, inay ummadda Soomaaliyeed nolol u ogolaadaan, inay dalkan jiritaan u ogolaadaan, inay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ogolaadaan, in ay ogolaadaan in dalkan iyo in dadkani xor yihiin, ayna xaq u leeyihiin inay dad dowladnimadooda doortaan, in aan noolaano dal batrool lahaa naloo yaqaanahay, in dalkan iyo dadkan ay barwaaqoobo, in aysan ka danaysan Imaaraad dilfaale oo ay u shaqaynayaan iyo Aranjan oo Ilaahayna nacay, Ilaahayna nacay, cadaabtana Ilaahay ku wada ururi doono, zajarat alzaquum, geedka cadaabta ka baxa hoostiisa horan, oo aan dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo asal midnaba lahayn, in ay maalin walba inta kuu soo adeegsadaan ay magaalada Muqdisho gelgelaan. Hadda maxaa isla socda? Diidanaantii magaalada Muqdisho ee muxuu gobolka Banaadir matalaadiisii. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, baarlamaanka ha la xiro, socon ma shaqaynaya, waa in annaga nala maqlaa. Haddii lay ku reeyay Imaaraad oo 700 oo maryan inta meesha inta dhigay, la rabo in dadkana lagu dumiyo, doorashana lagu soo galo, ee naloo keeno mid hablaha iibsadaa. Hadda wax ragga iibsadaa dee wax kalaaba soo baxaya haddaydan ka hortegina. Dad maanta Aranjan in uu Ilhaanada aad aragteen Muqdisho ka geysanayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee kuwa ku howlgelaya Arinjan wax ay Garowga kasoo dhiibeen, waxa lagula kici karaa maxay yihiin? Xabad ma lagula kici karaa? Mawqalma qofkaas xabad? Qofka waxaas ku shaqeeya, Rabbi baan idinku dhaarshay, xabad ma istaahiliyaa? Inuu dhinto ma istaahilaa? Inuu noolaadana ma istaahilo, inuu dhintana ma istaahilo. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan istaahilin wax laga sheekeeyo waxaan hayn, wax laga sheekeeyo waxaan hayn, wallahi inuusan istaahilin. Ee waxaad yeeshaan xoogaga wadaniyadda, waxaan ka codsanaya xataa ninka aad ka maqashaan, cunuga aad ka maqashaan, waxaasoo caqligiisu intaas yahay, dhaweeye, meel u dhaweeye, meel u dhaweeya, filana ka duuba ee bara ummadda. Marka intaasaan leeyahay. Intaa kadib maxaan ku darayaa? Talow maxaan ku daraa? Dee waxaan ku darayaa keliya, maadaama aada u soo badateen, su-aashii aan idin weydiinayay, su-aashii aan idin weydiinaya haddeeta: gacal iyo walaalow, gacal iyo walaalow, Soomaalida gobtaahey, waan yaabanahayo, waxbaan la yaabanahay, waxbaan is weydiinaya. Wallaahi bilahi, inta aan soo maray 30 sannadood baan burbur iyo jabjab iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo haddii lay ku ran yahay walaalkaa kaa dhimayo kugu dhimay, iyo haddii Alla idankeeda leeyahay dadka hantidiisa boob, muxuu haddii lay ku ran yahay boosaska boob, shineemooyinka boob, jardiinooyinka boob, ciidamada mushaaradeedu boob, haddii lay ku ran yahay wax iyo lo hilbaheedi cunaysa iyo wax laga yaaba intaa soo marayn iyo waxaynaan arag iyo gaalo sujuud iyo Jigjiga oo xorxorriyadna ma baahna iyo badii la gaday. Maanta waxaan arkay iyadoo waxaan maqlay waxaa la furay tiyaatarkii. Waxaan maqlay, su-aal baan markaa isweydiiyey, anoo intaa maqlay ama og baan haddana wax kala maqlay. Marka waxaan idin leeyahay, gacal iyo waa su-aal aan Soomaalida weydiinayo: gacal iyo walaalow, Soomaalida gobtaahey, golihii murtida iyo guryihii maktabadaha maqlay xariggii laga goo, maqlay xariggii laga goo. Guul kalaan maqlayo, farxad baan gingimane, ma runbaa garoonkii gegidii ciyaaraha, ma runbaa garoonkii iyo gegidii ciyaaraha geesigii inoo kacay shalay galab inuu furay? Inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo baan kaa garan kari waay. Anoo tii ogaa baan tan maqlay haddana. Guul kalaan maqlayo, farxad baan gingimane, ma runbaa garoonkii gegidii ciyaaraha geesigii inoo kacay shalay galab inuu furay? Idinkaan idin weydiinaya, ilma adeerayaalo, ma runbaa? Waan yaabanahay. Hadday runtaa, hadday runtaa, gar alle adduunyadu, gar alle adduunyadu, gar alle adduunyadu, ilaan galaba waa cayn, ilayn galaba waa cayn. Waxaan ciil gunaasno, gafku nagu dhacayo, gabre noo talaayo, tuug aan gabayn iyo tuug aan gabayno, tuug aan gabayno, dhul iyo guriba boobo, gabdhaheenni iibsho, gabdhaheenni iibshiyo, gabdhaheenni iibshiyo, kuwii gaday baddeenni garwadeen ka dhigano, talo naga gignaydo, talo naga gignaydo, gadaal aan u soconnay. Guulle nama ilaawine, laba geesi noo keen. Guulle nama ilaawine, laba geesi noo keen. Waxaan hadalkayga kusoo gabangabaynayaa, nin walba dhuuxiisu hadlaa, dhuuxiisana waa taageeraa. Nin waliba dhuuxiisa wuxuu isirkii yahay, aabihii yahay. Wallaha nacas, wallaha nacas nin ragga dhali ina Cabdishakuur iyo Xasan Dumargad iyo muxuu haddii laydinkeeda leeyahay Cabdiweli, maaragtay calool geel iyo dani, haddii laydinka ron yahay bulaacadda iyo waxan waa igu wallaahi, waa igu bilaahi. Waxaa taageeraya haddaad aragtaan, Waa igu wallaahi, igu bilaahi watallahi, awlay isra xumayn ama geedka dacarta ama golihii mingiska ha ku dhasho. Marka waana waxaan idin leeyahay jagacda wax aynaan arag ku sameeyaan idin leeyahay, ama geedkii mingiska, golihii mingiska ha ku dhasho ee igu gurxaha, isku gurxaha, isku gurxo, isku gurxo, golo joog, jaama joog, ama ha ahaado haddii Ilaahay kuu rooyay caanaley mugay caanaha shubtay lagu shubtay, ama hano waa wax aan isir lahayn, waa waxaan xalaal ku dhalan, waa waxaan Soomaali dhalada ahayn, waa wax balaayeysan, waa wax dhabaqsan, waa shahwad aan xaaraan ah. Xaaraanna xaaraan baa laysku dhaafayaa, xaaraan isku dhaafiya, xaaraan xaaraan baa laysku dhaafaya, xaaraan oo xalaal ma noqotee. Wax aan weligood la arag ku sameeya, wax aan weligood la arag oo aan dhaqankeenna ka mid ahayn, oo aan diinteenna ka mid ahayn, oo ayna si ay nooga harto oo aysan noogu soo noqon oo ay nooga tagaan. Dabadhili forariska sanadkii la dhihi jiray, dabadhili foraris ha ka dhacdee. Waxaan waxa samaysan ayaga waxa raaca tababara. Haddii kale aanaanu idinka tegi maayo weligiis, wallahi inuusan idinka tegayniyo bilaahi talah, wallahi inuusan weligii idinka tegayniyo bilaahi talah. Haddaad guriga ku xeraysan weydaan ee aad filmaan kasoo duubi weydaan ee ma dhacda waxaan weligeed dhicin ay dhici, wallaahi iyo bilaahi inaysan idinka tegayn. Saasaad u dumaysaan anyaanyufkaas iyo weydaas maaragtay tacbaanka baa maalin walba duggaas guriga duggiis saas u meeraysanaysa. Si goban si aad gob u noqotaan gunta isdhaafiya oo waxaan weligeed dhicin iyo garacyada wixii garac ahoy dee dhalad aan ahayn oo daba kac ah, ileen dhalad maaha wixii daba kac ahoy, iyo kuwii gabdhaha maaragtay naasaha qabanaya sida Xasan, maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Nuur, maa la yidhahdaa Xasan Cali Nuur, bacacdaas oo miir iyo Fartaago. Wallaahi billahi tala Xasan Cali Nuur muxuu ah? Eebaaye ya eebaaye, naaskan hadda adigu waa gedmaysaa moogta. Tobanyo lama meeqaa jirtaa? Tobanyo siyaad jirtaa umana tobanyo siyaad. Ar walaalow iga tag, ar iday walaal. Asa waxaa la leeyahay waa siyaasi, waa siyaasado wax ka dhiga. Waa ninkii Xasan Sheekh markii uu diraya Xasan Vijay Kumar, markii uu Sacuudi Carabiya hablaha uu diraya, wadiin warabulciza, markii Xasan Vijay Kumar uu dumarka uu dirayey meesha la Sacuudi Carabiya uu iibsanayay, ninkii loo diro oo xulaya hablaha, ninkii xulay Daahir Maxamuud Geelle, ninkii soo diray uu ahaa oo safiirka Soomaalida Sacuudi Carabiya u jooga. Xasan Cali Nuurna wuxuu ahaa ninkii la yidhi orodo orodo gabdhaha soo xul. Yaa abaaye he, adigu he waaba sin weyn yabaaya arayga tag ar walaalo ama he beri adigo kale he shaqo kalaad qaban doontaa oo badaneed ayaa waa cawada beesadeen anaa baxay. 3000-aa laga qaadayay gabdhaha, $3,000 iyadoo la iibsanaya haddana laga qaadayay. Doqoni waxma hambaysa ilaan iyo 50 v ah yaa 50-ka v-ga haan baxaa, 50-ka v baxa eebaaye, 50-ka hadalkiisa u fiirsada, wax saasaa ku jira ileen waa biijo iyo balaayo u qaban jireen lo afuuf ee kontonka anaa baxaaye, kontonka anaa baxaaye, kontonka waxaa baxaaya fiidka, fiidkana waa kuwayba ithada ka tahay aba ithada ka tahay array orod iga taga balaayaha ku qaad yaa babaaye carabaa bal u socotaa had ya baba waalata yaa abaay. Shaqsiga siyaasiga la leeyahay, shaqsigii kala garan waayey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kala garan waayey bandow bal u fiirsaya iyo xaalad deg deg ah, bandow iyo xaalad deg deg ah, emergency. Wax deg deg ku dhacaya oo dowladdu iska leedaho aan cidna lahayn iyo kaarifiyo dal lagu soo rogo la yidhaaho haddii lay ku ron yahay waa bandow. Baarlamaanka la geehaya ya siyaasadaha anugu dhigaa moogta, anugaa siyaasadaa dhigaa moogta, ebo siyaasadaa dhigaa beriyahe siyaasada xukuumadda waa inay geyso, waa inay geyso moogta, waa inay baarlamaanka la geeyo. Anigu siyaasi ah moogta, siyaasi ah anigu markaa siyaasadaa dhigaa moogta, waa in baarlamaanka la geeyo. Xaa baarlamaan ma baarlamaana waxaa la geeyaa xaalad deg dega kabacdi yaa u yeeraa? Waxaa u yeeraa microphone bililiqo wax lagu qabta aan ogeyn. Qof waliba dalkani markuu burburay waxbuu la booday oo biliqaystay, qof baabuur oo biliqaystay, bal qof bangiga oo biliqaystay, qof guri oo biliqaystay, midna microphoneka la orday wax lagu qabtana ma yaqaan. Asuu leeyahay waa lay booray dheh, aryaa waa lay booray dheh, waa lay booray, aryaa waa lay booray, waa lay booray, intaa lagugu booray guri baabuurka adiga lagala degay aa lay booray. Waxaasoo miiranoon aan aqoon u lahayn baa microphonadina biliqaystay. Halkaasay la tagaan, yay la raadsayaan. Marka waxay la raadsayaan Xaalad degdega baarlamaankaa la geeyaa, ay wareysayaan marka. Xaalad degdega siyaasi ayaa xaalad degdegana baarlamaankaa la geeyaa, asaga waa inuu ansixiyaa. Waxaasoo meeranba inta microphone noo soo fadhiistaan oo maaragtay soo ay waxay rabaan inay ka hadlaan oo shalayna gabdhaheena dhoofintooda keliyaha taabanaya iyo naas ayaa aabba iyo bastoolad weynaa leedahay. Yaaba war walaalo iga tag, yaaba beriga waxaa iga diiday, beryo badana sii maqnaa haysaa, beryo badan baaska sii jooge badabaalatay aabba waroy orod iga tag walaalow macaan wadan maaragtay xagga haddaan aada waa shaqaysaha. Gabadha waxay qabtaa inay shaqa aadaya moogta. Yaabaya waa jagaan silaya jag konta kale anaa baxaay, konta kale anaa baxaay, abba konta fika anaa baxaay. Waxaasa inta na hor yimideen bay nagu hordo. War waxaasoo kale waa la jarabaraa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax ay waxaanan aqoon bay limaadeen, waxaan la aqoon u geey, waxaan la aqoon bara. Dhaclad baa idinku ooloweysay xogaga wadaniyiintu. Wuxuu waxay tirahdaan naga taga, nama taqaanaane, saanan yeelnaa dhaha. Haddaad saan yeeshiin annana saanan yeelnaa dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Fataal waxuusan weligii arag araga la baraa. Wallaahi annagu waxaan rabnaa inaysan waxaan soo noqon, in ay naga maataan oo yidhahdeen balaaya idin qaaday, war nimanka saas yeelay looma dhowaan karo, si ay idin yidhaahdaan. Rabbi baan idinku dhaarshay, waxaad walaalayaalow samaysaan wax aysan weligood dufaa ku baxaane, wax aanay weligood aysan filinayn oo lala yaabo geeya. Jamiila Maxamed maxay noogu dhici weysay? Ceebo maxay noogu dhici weysay? Markaasay weli mikrofoonadii fadhiyaan. Bal nin fataal ahayo hablaheenii iibiyo weli microphone fadhiyo hadlaya daya ilamaa idinku dhaarshiye. Haddaan wax aan weligood la arag lagu samaynin soo taagnaan mayso. War waxaynan arag bay keenaan, waxaynan arag kula kaca. Intaasaan hadalkayga uga baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabad waarti ee nolol qiimo leh, barwaaqaan idiin rajaynayaa. Codka doorashadan annagaa iska leh, dadku nama lahan. Baarlamaankeena la xiri maayo. Shar waa xaq baynu u leenahay inaan dowladdan rabno doorano. Dooramaysiin, codkiina wax ku dooramaysiin. Annagu waa inaan talinaa. Xaggee laga keenaa? War fataal ii talin maayo wallaahi. War badayda kii gatay wallahi inuusan ii talinayn. War gabdha beec iima aha. Ninkay gabdha beec u yihiinow, ciddaa doonto dooro, fataalkaaga dooro. Laakiin anigu fataal miihi, isir fataal kama soo jeedo, aabbahay maaha, asalkaygu maaha, waa ka qashaafaa. Naclad baa fataal iyo wixii raacaba iskula yaala. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ii xabad haddii dalkayga fataal ka taliyo. Diinan war rabulciisa, waayo fataalaa fataal u taliya, qoom fataala ayaa fataal u talin karaa, qoom halligan oo nacladi ku dhacday ayaa fataal u talin karaa. Aniguna fataal miihi, isirkayguna isir fataal maahan, mana qaadan doono. Jinnina ha taliyo, laakiin wallaahi inuusan fataal ii talinayn iyo bilaahi tala. War maanaha fataal, war dal badrool lahaana maanta ah dal diinu warabulkacba, diinu warabulkacba, in aanan ilaa geeridayda xabad dhigayn. Markii fataal aan aqaano markuu ii talin lahaa, fataal aan aqaano oo aan garanaya, hadda maaha mid iisoo dhuunta oo iisoo dhuuma kaliya, laakiin fataal aan garanayo iyo aaranjan nin uu iisoo diray ee uusan noloshayda iyo dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankayga ogolaan oo daba dhilif imaaraad ah markuu ii talan lahaa, diino warabulkacba, inaan xabad dhigayn. Waa sidaan xabadda u qaatay. Waayo wallahi billahi Muqdishaan usoo socda. Dimuqraadiyadan rabaa, dalkayga dimuqraadiyan u rabaa, diinteyda islaamnimaan u rabaa, nololaan ummadayda u rabaa, inaan faanaan rabaa. Nimankaanu maxay wadaan? Dalalkii ay ka yimideen Yurubaad u kala cararaysaan dhalinyarada Soomaaliya. War Muqdishoay rabaan inay saas ka dhigaan iyo Garowe iyo meel walba. Si dhulkii ay ka yimaadeen baa laga dhigi karaa sida Yurub. Xaquuqda dadku haystaan baad heli kartaan hadday sidaan ku socoto. Xuquuqda aan Yurub iyo America ay haystaan baad heli kartaa. Iyagu ma xaggee laga soo tuuray iyaga? Yurubiyaanka iyo Americanka xaggee laga soo tuuray? Ma nebi ma Ilaahay baa gooni u doortay iyaga? War waa aadama fakeray keliya oo iska dhiciya waxaan oo kaleeto. Waxa markay waxaan way lahaayeen dabadhilifidan oo kale way lahaayeen. Markay ula yimaadaan wax aan weligood lagu kicin oo aysan dhaqan ulahayn bay kula kici jireen iyaguna wax aan weligood hore loo arag oo aan dhaqankooda ahayn. Iimaanka laydinka qaadi waaye, iska dhiciyo wax aan weligood la arag ku sameeya iyaga iyo wixii raacaba, wixii raacaba iyo ayaga.
Wax allaalo iyo wixii ay idinla yimaadaan, hadday wax caalamka, wax Soomaalida dhexdeeda ka jiri jiro caadiya ay yihiinna, halkii lala mari jiray la maray. Hadday waxaan weligood la arag idinla yimaadaan, waxaan weligood la arag, weligood oo aan la ilaabin, oo taariikhu ka baxdo, oo taariikhi ka baxdo, waa inaad u samaysaan. Wallahi inana been idin sheeganaya, bilaahi talaa. Iskana ilaaliya HIV gooda, naclad baa ku taala ay ka keeneen kukuyada iyo carab milfooley, condom iyo balaayo inta loo gashado, waxaan weligood la arag. Wallaahi billah, waa in taariikhdii dabadhilifka, maalintii dabadhilifta foorariska waa inay ka dhacdaa. Berigii ee uu dabadhilif walba yidhahdo, berigii dabadhilifka la foorariyey, berigii Soomaalidu go'aankaas qaata go'aan aan weligood la qaadano. Anderson koobaraysan Abaarsa iskuol ba ciidan ka doonta haddaad duntiin. War miyaad waalintiin madereer? War waxaanu idinka tegi maayaan. War waxaani wax aynu aragnay maaha. Waxaan weligood dhicin waa inaad la timaadaan. Haddii laydinla yimaado waxaan weligood dhicin, waxaan rabaa inaysan weligood idinku soo noqon noocaas, oo mid walba uu sacbada futada saarto mar allaale markuu idin maqlo, yidhahdo xoogaga wadaniyiinta iyo dalka Soomaaliyeed. Wallaahi baan laga ceeshi doonin. Wax aan dhicin u keena. Intaasaan idinkaga tagay ummadda Soomaaliyeed. Weligeed badda anigu weligayba kama gabado. Daar Socdaalaa yiri iyo Daar Socdaal waa ninkii yiri ragga hala cuno iyo haa ragga waayo daba dhilif hala cunaan leeyahay anigu iyo wax noocaas ee dhiqanka xun ee kelmadaydu way xiran tahay, afkay ka xiran tahay. Cidda idinla timaada dhaqan aan la aqoon oo idinka tegi weyda, dhaqan aan la aqoon oo taariikhda galo oo lama ilaawaan ah, usunta sumad u sameeya iyo mid aad meel ku soo ogaataan sanadkana magac how baxo. Berigii dabadhilifku foorarsaday, berigii dabadhilifka fooraris waanay ka baxdaa. Waxaynaan weligeed yeelan waa iyagaa ilaa naga tegi waayo. Waxaynaan welig in arrintan inta imaarad lacag ka soo qaata noo soo diray ee magaalada Muqdisho maalin walba la gelgelo, in dadkeeda laysku diro, in dowladnimadii oo aan u jeedno iyo dibudhiskiiyo bilowday iyo sharaftiiyo bilowday iyo wanaagiiyo bilowday iyo horumarkii bilowday, in la yidhahdo shaqayn maysaana, sharcigii xukuumadda iyo muxuu ahaa baarlamaanku ansixiyey ha la tuuro, Imaaraadka iyo aranjana yiriye ee madal waxa la yidhahdo ee baarlamaankana ha la soo xiro, ee waxa la yidhahdo madal oo Imaaraadku uu lacagtooda bixin doono 700 oo malyan uu ku bixinayo, aranjaana ay dabakafuul ka tahay ha la sameeyo. Muqdishona hadday diidaan Muqdisho ha dunto. Wax aynu maqlay iyo wax aynu qaadan karnay, wax aan la maqlin oo aan weligood la arag oo taariikhda gala, taariikhda gala, waa in Muqdisho ay aad samaysaa. Waa igu wallahi dhexdhexda ka naqanina. Intaasaan idin leeyahay, naclatullaahi iyaga iyo waxay taageeraa iyo inangumeed oo dhan iyo asalkiisa iyo waxaas daba yaalla ee wada garac ibnulgarac ibnu garac ibnulgarac ah ee aan dhiig xalaala iyo shahwad xalaala iyo ehel xalaala aan ka soo jeedinay, ugu yaraan gadaal ka aanfaysan, gadaal ka aanfaysane, waa inaan dhaqan aan lahayn gadaal ku lahaa. Iska dhiciya waxa xun, iska dhiciya dabadhilifka, iska dhiciya dadka aan nolosha idin ogoleen, iska dhiciya dadka aan horumarka idin ogoleen, iska dhiciya kuwa idin ilhaanaysanaya, iska dhiciya kuwa aan calankiinu inuu bilaada aan doonayn iyo anyaanyufka laga adkaaday ee xukuumaddiina ka adkaaday. Shacabkii baa tiini, wax aan xukuumaddu samayn karin baa jirtay. Shacabow, waa inaan shirar laydinku dhex qaban, waa in aan shirar laydinku dhex qaban, somaydaan garan. Waa in aad ku halka ay joogaan waa inaad ku beegsataan kaamiradana iyo de qof waliba in smarta weste smart telefoonka siib nacalla adiga iyo aabahaya kastuma daba dhilifka tago. Waa in aad meel marisaan. Waxaan maanta idin leeyahay, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya. Ciidamadiina waa idin garab joogaan oo laydinma dhib laydinma geysan karo. Waa mahadsan tahay Jamiila iyo dhammaantiinba, giddigiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxba ka oran mayno ciyaalka ku dhashay geedaha maaragta daliil ku ron yahay, geedka mingiska lagu tumo ee jaamajoogta iyo jaamajooga iska dhalan, meherka ku dhalan, macna na noo samayn, kana hadli mayno, lana sheekaysan mayno, la sheekaysan mayno. Doqon dumarkiyaa la ii iibiye leh, yaa aayadaha la iibshay, aayadaha la gaday iyo aabbayday. Laakiin ninka Abgaal ee taagan ee leh haddii Ilahay kuu roon yahay, hor fataalna miihi, fataalna ima soo gala, fataalka dhinaca rida. Nacam, dal baynu wada leenahay, dadnimaan leenahay, ehel baynu nahay, walaal baynu. Laakiin nin ku faanaya aabbayda ee aayadaha lay gaday, kaasu waa kuwa aan idin leeyahay Hala baro Anderson Cooper sidiisa waa inuu laafiyoodo. May maqlaysaan? Hadda waa heli karnaa ciidan noocaas fuliye oo Abaarsi iskuula dhowr ka soo baxeen, dhowr dufcadood baa ka soo baxday oo Ilaahay ogyahay, ciyaar ciyaar mood. May maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Dhaqan xumo kan kuula yimaada dhaqan xumo ku qaabil, taariikhduna ha gasho. Dabadhilif fooraris berigii ahaa iyo inuusan idinku soo noqon. Wallahi waan idinka cararaa iyo bilaa dabadhilif gurigiisa hareeya ee dhexadaysa ayaa waalidkaa la cadaabiyay. Anderson yow Anderson ku dhalay. Saan idinku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabana dadaar socdaalanayo idinkaan idiin maqanaya waxaan ogahay, balse uun dadkaygow ha ilaabina waxa lagu dirirsan yahay inay yihiin baarlamaanka ha la kala diro, albaabada ha loo xiro, sharcigii doorashada ha la tuuro, yaan wax la dooranino, madal ha naloo celiyo iyo odayaal lacag aan siino oo na soo doorta, si aan haddana dumarka u gadanno oon badda u iibsano oon u maaragtay uga dhisano dalkan, oo aan dadkana u qadan annaguna u dhisano, uga dhigano, una dheregno, dadkuna ay halkoogaas ku noqdaan, bartaas inay ku noqdaan, bartii lagu yaqiinay iyo guriga hoogga. Intaas weeye inta la isku. Marka waxaad yeeshaa, war qof walba u dhexdhexaad ha ka naqanin. Marka intaasaan leeyahay, insha Allah khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka digtoono waxay ku wadaan.